Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan sharaf leh. Waxaan rabaa inaan halkan maanta in maaragtay idinkaga sheego arrimo ku saabsan ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidan ka soo baxsanaya Axmed Madoobe ciidankiisii iyo dhibaatooyinka haysta ciidanka iyo siduu u daryeeli la'yahay. Marka waxaan fiirsanaynaa sida ciidanka maaragta muxuu ahaa ii sheeg uu usoo fakaday oo uga soo fakaday Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe muxuu ahaa waxa uu ismooday iyo midda haysata maanta. Marka waxaan noo share gareeya, like, subscribe, commentigana ka bixiya wixii aa ka maaragtay sheeg ka aaminsan tihiin. Haddana waxaan fiirsanaynaa ciidanka.
Maxamed Axmed.
Maxamed.
Maxamed Kudar.
Bare.
Bare. Inta ku dhalatay? Meesha ku dhalatay ii sheeg.
Waxaan ku dhashay gobolka Fiiq.
Fiiqa ku dhalatay miyaa? Sanadkee dhalatay? Sanadkee dhalatay?
Sanadaan dhashay aad u garan maayo. Taariikhda waa iga.
Meeqa sanaa jirtaa?
22.
22 maa jirtaa? Lambarkaad ii sheeg.
Halkaan ku suganahay waa deegaanka Raaskaambooni, gaar ahaan garoonka deegaanka. Waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta ciidanka daraawiishta Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ka soo goosanayay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan ciidamada ku sugan waxaa si rasmi ah maanta loogu bilaabay in diiwaangelin saxa loo sameeyo, islamarkaana wixii maanta ka dambeeya ay ka tirsanaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida aad u jeeddaan oo halkan ka muuqata, waxaa loo wadaa diiwaangelinta iyagoo safaf dhaadheer ugu jira in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay ciidankii waayaba xuquuq la'aanta ku ahaa dowlad goboleedka deegaanada Jubbaland.
Diiwaangelinta oo la diiwaangeliyey inaan lambar xoogga dalka aan qaato oon xoogga dalka ka mid noqdo, aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, 100%.
Goormee askarinimada ku soo biirtay adiga?
2024 bisha koowaad.
Bismillaah, magacaygu waa Khadar Cali Ibraahim, ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, hadda ku sugan deegaanka Raaskambooni. Marka koowaad, anugu waxaan ahaa saraakiisha la soo xarootay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee loo soo dirsaday ee loo soo adeegsaday in calankooda ay xabadeeyaan. Taa la-adligeed waan diidnay annagu. Go'aankanaga maaha inaan calanka Soomaaliya xabadaan ku ridno. Go'aankanaga waxaa weeye cadowga Soomaaliyeed waa hal, halkaas inaan la dagaalanno. Taas waxay sababtay inaan ciidankanagii oo waxaan ku isku kalsoon oo israacsan oo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan diyaar u ah inaan dowladdooda u keeno. Ciidankana wuxuu diyaar u yahay in macnihii ay qarankooda u dagaalamaan mooyaane inayn u dagaalamin dan shakhsi. Dan shakhsi adeer, annagu 14 sana kusoo jira. Anigan hadda Jubbaland waxaan u shaqaynayaa 11 sana u shaqaynayaa. Wax xuquuqa ma lihi, wax darajo ah ma lihi. Sargaal baa tahay baa la leeyahay, afkan baa laga dhahaa. Sargaal baa tahay afka layska dhaho, waxaa dhaanta askari xoogga dalka Soomaaliyeed adoo ah oo lambarkaaga haysta oo xuquuqdaada qaadanaya dhaanta. Marka aan waxaan ugu baaqayaa dadka naga dambeeya iyo saraakiisha naga dambaysa, waa saraakiil aad u fiican, waa ciidan aad u fiican oo Soomaalinimada jecel, inay micnihii ay u dagaalamaan calankooda, inay u dagaalamaan mooyaane in calankooda inay xabad ayna ku ridin. Taasaan horta ugu baaqayaa ciidanka Jubbaland.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Raaskambooni, koonfurta Soomaaliya.
Waxaynu ku guda jirnaa safar 2 saacadood ah. Waxaynu ku sii jeednaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni. Waxay la socda cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga.
Gaar ahaan Ilaalo Qaran. Ila soco. Ku dhowaad saacad iyo bar safar soo qaatay, hadda ayaan soo gaarnay halkii bartilmaameedkeena ahaa, Raas Kambooni. Halkan waa gobolka ugu hadalhaynta badan 2024 Soomaaliya. Waxaan la socdaa cutubyo kale oo ciidan oo halkan maanta ka soo degay. Horey waxaa halkan u joogay ciidanka Gorgor iyo sidoo kale Haramcad, kuwaasi oo halkani howlgallo ka samaynayey. Waxaa maanta ku soo biiray Ilaalo Qaran oo sidoo kale ka mid ah ciidanka xoogga. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababta ciidankan loogu soo diray Gorgor iyo Haramcad oo halkan ku sugan.
Dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxa weeye saaka muxuu ka soo degay garoonka Raaskambooni, waxaan leenahay soo dhowaada. Dhammaan waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhaha gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo waxa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhaha ka howlgalaan, annagoo fulinayna haddii la yidhaha waajibaadka qarankuna saaray. Waxaan leenahay haddii la yidhaahdo muxuu ah maaragtay waa inaynu ka midho dhalinno haddii la yidhahdo la wareegidda waxa weeye haddii la yidhahdo goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii la yidhahdo u joognaa haddii la yidhaahdo deegaankan Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii la yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii la yidhahdo la wareego muxuu mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno, inaynu haddii la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed daacadnimo ugu shaqayno, inaynu haddii la yidhaahdo gudanno waajibaadka qaranka.
Qaasim Cismaan Nuur waa maareeyaha Raaskambooni Airport. Halkan ayaa kula kulma. Waa sidoo kale waa nin deegaankan u dhashay oo in badan halkan ku noolaa. Waxa uu ii sheegay in markii ciidamada AMISOM ee ATMIS halkan ay isaga baxeen oo yimaadeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor iyo Haramcad, in ay ku farxeen in ciidamada halkan ay yimaadaan oo ay buuxiyaan booskii shalay ay ugu jireen ATMIS iyo sidoo kale ciidamadii kale ee halkan joogay.
Waa mahadsantihiin sida aad nooga soo gurmateen. Nimankii ATMIS oo deganaana waa naga guureen, annagoo kale guur ku jirnoo yaabanay noo imaaday dowladda. Waa ku mahadsan tahay. Waxaa jira xanuunno, xanuunaha meel loo qaado malaha, waa la waayey. Marka wax walbana waa naga jarnaayeen oo adeeg ah. Maadaama ay dowladda noo timid, waa u mahad, Ilaah mahad iskale, laakiin ka sokow waa u mahad celinaynaa.
Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka.
Sacab baa loogu dhubanayaa.
Doomay ku socdaan markaan waa wax haray dhinac ay ka hareen male dhinac walba.
100% Waxaan leeyahay ciidanka waa ciidanka Jubbaland ee u soo dhiibay xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta laga bilaabo inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan ku soo biiray. Marka horena Soomaali unbaad ahaydeen. Shabaabka inuu ana shabaab nooma imaan, cadow uma imaan, walaalihi baa u timaadeen. Iyaga umaad la shaqaynaysaa insha Allah. Lambar baad leedihiin, xuquuq baad leedihiin, system baad leedihiin. Xoolaha waxaa lagu gartaa marka dadka xoola dhaqatada calaamad baa lagu gartaa. Taas xooluhu sumad lahayn dee neef soo cidna ma garato. Saacaddaa laga bilaabo calaamad baa leeyihiin, dowladda ay calaamadsan. Saraakiishana la wareegtay iyaga waxa weeye systemka inoo dejiyaan, qorshaha inoo dejiyaan, meesha ina geeyaan.
Halkaan baynu raacayna haddii Ilaahay ilaa baa dilka ma Baydhabo nabadgelyo. Aniga bedelka horreeya lagu soo baxo.
Dhawaada. Sida saraakiishu sheegeen, waxaa weeye waxaa timi ciidankaniga noo imaaday. Hadduu Ilaah yidhahdo maanta laga bilaabana waxaysan xaquuqdii hadda ka bilaabaysa Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, waxaa u timaadeen ciidankiini, waxaa timaadeen magaaladiini, gacanta ku soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Gaashaanle iyo waxa weeyaan muxuu ahay Beyle, saraakiisha ciidanka wadata dhammaan iyo waxa weeyaan maaragtay ciidanka dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada xoogga dalka Soomaaliya. Laba, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo in aynu haddii ilaa yidhahdo danta qaranka qabanno, in haddii ilaa yidhahdo aada noqotaan ciidan maxay xoogga dalka ku biira, ciidan haddii ilaa yidhaahdo la soo dhaweeyo oo xuquuqdiisa muxuu haddii ilaa yidhahdo loo raadiyo. Ma rabno haddii ilaa yidhaahdo waxyaabaha aan muxuu ku hadlayno in ay been noqoto, ma doonayno. Ma rabno ciidankani inuu dayacmo. Ciidankani wuxuu doortay qaranka Soomaaliya. Ilaahay mahadii, muxuu ah maarata ciidankani waxaan u malaynayaa ciidankii Buurgaabo xalay ka soo guuray wey. Waxaan idin leenahay haddii la yidhaahdo Buurgaabo qaybta ku hadhay, saaxiibayaal soo dhowaada, iskaga soo taga meesha aad ku cadaabantihiin. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya oo haddii la yidhaahdo idiin heellan baad ku biiraysaan, waajibka gudanaya haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo go'aanka aad qaadateen ee soomaalinimo, ee qarannimo, ee dowladnimo, midka haddii ilaa yidhahdo aan u soconna kaa weyn. Isla markaa haddii ilaa yidhaahdo ciidankani waxaan rajo iyo haddii ilaahay yididiilo fiican iyo haddii ilaa yidhaahdo mustaqbal ahaan waxaan u diiwaangelinaynaa haddii ilaa yidhaahdo kow in haddii ilaa yidhahdo bayrolka dowladda la mariyo oo macnihiisu uu yahay lambarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bayrolka markii uu ciidankani maro ee faraha laga qaado, haddii ilaa yidhahdo foomka laga buuxiyo, lambarkii baa la siinaya. Isla markaa waxa weye lambarka markuu qaato ciidanku wuxuu helayaa xuquuqda dawliga ee haddii ilaa yidhaahdo aad uu xaqa u leeyahay askariga Soomaaliya.
Ciidan aan lambar lahayn caalamka ma la sheegin.
Ha yaraato ha badnaato. Saddex, waxaan haddii ilaa yidhahda ka tallaabo qaadaynaa in la helo ciidankani darajo ilaa waxaa weeye alifley, dabley, isbatoore, xidigle, laba xidigle, kabtan, gaashaan, halkaa in maxaa haddii ilaa yidhahdo ciidankani maxaa uu dariiqaa maraan doonayna. Ma doonayno inaan haddii ilaa yidhaahdo meel dhexe ciidanka ku hayno. Waxaasoo dhan haddii ilaa yidhahdo waxay marayaan system report bay marayaan. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo reportka inta muxuu haddii ilaa yidhaahdo iyo ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo nidaamka la dejinayo ciidankani halkan ku sugnaanaya. Halkan baan haddii ilaa yidhaahdo wixii ma garanaysaa ribooda kaga gudbinaynaa. Dowladdu haddii ay tidhaahdo hala soo qaado ciidankan oo hala keeno magaalada Muqdisho, automatically diyaaradaha la saarayaa, xaggay tegayaan. Haddii la yidhaahdo deegaankuu joogayaa ciidankani oo waxaa lagu qaramaynayaa garoonkan muxuu Raaskambooni, halkanuu muxuu haddii la yidhahdo qarannimada ku qaadanaya, halkanuu ka falgelayaa asaga oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan laga lahayn loogu mana sheeganaynin. Haddii ilaa yidhahdo waajib dastuuri oo aad xaq u leedihiin inaad heshaan baan rabnaa haddii ilaa yidhahdo. Waxaan rabnaa marka oo mar labaad leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii ilaa yidhaahdo laydinma hakran doona haddii ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weye waxaan leeyahay ciidanka sharafta badan ee Buurgaabo xalay ka soo guuray. Buurgaabana muxuu fariin baan u dirayaa. Buurgaaba ragga jooga oo Xasan Gaar Jecel uu ka mid yahay, Maxamuud Duli ka mid yahay, Nuur Bakeyle ka mid yahay. Waxaan leeyahay, haddii la yidhaahdo tigidh dhacay baad goosan doontaan. Tigidhku hadduu dhacmo waxbuu taraa. Tigidhku maantu muxuu ahay waxqabad leeyahay. Maanta diyaaradda raaci kartaan, soo raaca maanta diyaaradda, u imaada. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya duulimaad kuma nihin Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ee haddii ilahay dowladda federaalkii ay laygaraynayso baanu ka qayb qaadanaynaa dhismaheeda iyo haddii ilahay taabagelinteeda. Jubbaland baa lagu soo duulay macnuhu ma aha. Jubbaland waa dhisaynaa, waa State of Soomaaliya. Waxa weeyaan inaan dhisna xaqna waan u leedahay, xaqna way noogu leedahay inaan dhisno, laakiin cad yaroo loo baahnay baa ku jira, cadkaasaa laga
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay, salaam waa salaameynaa, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsado, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad noo samayseen, waana idinka mahad celinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin haddee Jubbalanta iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland kuna soo biiri ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabto. Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankiina waa kana, waa diyaarsan yahay. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukuumada ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay ma garanaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsannaa ma haynin, haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegiba, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xakumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay. Muhiimaddeenna ma aha lambar, muhiimaddeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimaddeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen, ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingoo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Madhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaarta waa iska warhayni. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helayni. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin, wax kala telefoonaan ka fiirsanaa oo ay Marka dad niyada si ugu quustaan bay ahayn.
La yaab taas.
Aad baan ugu faraxsannahay.
Soomaaliya kamid maaha.
Garanaysaa ansaaki taageero helnay in waxaa waaye amniga in wax laga qabto nimanka argagixisada deegaankan waxa dhibta ku haya oo cunuqabateeyey oo dhibaateeyey, cid ka qabatana waaye waa nimanka argagixisada. Dhibaatay ku sameeyeen dadkan. Waxaa waaye degmada Soomaaliya ugu macnaha badan waaye degmadan. Haddana marka la gudo gala shacabkeeda iyo amnigeedaba, yacni waxaan macquul ahayn. Ciidankan iyo ciidan kaloo ka badan iyo mid kaloo intaad ugu timaadeenba inuu intaas soo gaara waxaa sabab u ahaa ninkii sameeyey oo ah guddoomiyaha degmada Badhaadhe Fanax. Aad buu ugu mahadsan yahay, wuu soo dadaalay, annagana waa la samirnay. Maanta sidaan shalay u ahaynaan maanta u nahay. Mar haddaad idinku nagu soo biirteen, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa oon ku soconnaa shalay wixii aan waynay maanta inaan helna, oo meesha halkaa iyo halkaa aan iska fadhin jirnay tabar baa nagu haysay, inta ka ilaali, xagga ka leexa, xagguu soo mari. Saaki waxaan u malaynayaa Badhaadha in loo socdo oo halkaa laga duulaayo, halkaa la maraayo, oo nimankii odayaasha ay cagta la marinayo, oo degmada 20-ka sano, 30-ka sano wixii ay weysi, hadday horumar tahay iyo haddii ay amni tahayba, inay heshaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii dambe dib aan isu wareysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku intaasuu ku egyahay.
Waa arrin la yaab leh. Waxa waaye nin oo muxuu ahaa ii sheeg Intaas ciidan u shaqaynayay oo haddana aan wax xuquuqa aan siinin sida ciidankan ay sheegayaan waa arrin la yaab lo waay runtii. Mideeda kale waxa waaye nambarka ninka ciidanka ah, nambarkiisu waxa waaye waa wax ugu muhiimsan. Nambar ciidan aan ninaan ciidan aan nin ciidan oo nambar aan lahayn waxa waaye maaragtay wax lagu tilmaami karo lama yaqaano, maba ciidan maba noqon karaba. Mideeda kale, waxa dekadda iyo eraboorka iyo meel walba dhaqaalaha ka soo baxa asagaa maaragtay ku shuban jiray, muxuu ahaa ii sheegeen, jeebka sida muuqata, maadaama ciidankii uu rabay inay difaacaan aysan wax weli ma arkin oo ii sheeg wax xuquuqa aysan ka helin oo iskala joogeen. Ma aqaano, ma raashinka keliya meesha ku fiirsanayeen miya? Ma aqaan, waa fahmi waaya aniga. Waxaa mar hore inay ka kala tagaan ay ahayd. Hadda marka waxaa waaye waxay ogaadeen inaysan ciidan ahayn, laakiin ciidan ay noqonayaan markay ku biiraan maaragtay ciidanka dowladda federaalka ah oo xuquuq ay helayeen sida ciidamada kaleeto. Marka nin dadkiisiisaa u galaya runtii Axmed Madoobe de wax laga fishaanba jirinba runtii. Haddaa fiirisid waxaa waaye waa nin la yaab la waaye. Muxuu ahaa, xukun maahana wax kale aan rabin, cid kaloo ka naxayan aysan jirin. Dadkan waa dadka ehelkiis ah. Waxaa hadda meeshaan wada joogo kulli waa Absame oo is soo dhiibay, askartan is soo dhiibtay. Dadkiisa nin saas u galaya suu rabaa in maaragtay lagu difaaco. Waxaa waaye marka waa arrin la yaab la waaye. Haddana wuxuuba samaynayaaba ninkan Etoobiya iyo waxba u yeereerinayaaba. Wuxuu midhaa isleeyahay u malaynayaa inta ka dhiman mandate-ka Etoobiya oo 31-ka bishaan ah oo kadib aysan Soomaaliya waxba ka samayn karin inuu maaragtay ii sheeg uu ka gaarsiiyu rabaa. Laakiin Etoobiya Soomaaliya xilli ay soo weerartay ku guulaysatay ma jirto. Xilli ay soo weerartay Soomaaliya, hataa markay Muqdisho timid, muxuu ahaa, 2006-dii jabay kala kulmeen iyo baaba. Hadda marka ciidan Soomaaliya u dhisan oo hub haysato oo waxay ka qaadayeen male. Hadday dagaalamaanna dagaalkooda kolley wuxuu ku ekaanaa 31-ka bisha. Hadday is yirahdaan ka gaarsiiye intaas, 31-ka bisha waxaa imaanaya masaarey imaanayso. Masaaridan aad uga baqan runtii. Masaari waxaa waaye ku degdegi maayaan. Dadka hadda meeshan ay soo wadaanna waa Oromo iyo saa umaleyn. Horta Tigree u dagaalami mayso, Amxaarana u dagaalami mayso, waa Oromo iyo nimankan maaragtay Liyu Booliiska la yidhahda umalaynaya oo kuwan muxuu ahaa Absamahan meelahan jooga maaragtay ii sheeg, muxuu ahaa, dhulkan Soomaalida ciidankaas kulley kaas kuwaasuu dalbada kuwaas maadaama dadka Amxaare iyo Tigre iyo hilfaa loo qaaday, kuwaas waxay yidhaha iska yarba. Horta Oromo sideedaba ma dagaalanto. Oromo waxaan arki jiray aniga iyadoo maaragtay ii sheeg hal ninoo Ihaadhiga oo nimankii Tigreega ahaa ay 30 hadba dhinac u jeedinayaan. Dad dagaalama maa Oromo. Marka hadduu dadka isku hadlaynayo asaa cirka roobka. Waxaana u malaynaa maalinta uu Soomaaliya dagaal kusoo qaado ninkaasu intiisii uu gabayo tii waddanka in laga faa'iidaysanayo Amxaaro iyo Tigree ay u dabamaray doonaan u malaynaa. Anigu saan waxaan aaminsanahay runtii inuusan maaragtay in maaragtay looga adkaan karo sharciga caalamka. Sharciga caalamka mandatekoodu waa dhammaaday, haddana ma lagu darin kan soo socdo, sababtoo maalinood waxaan arkayay ciidamadii AMIS oo Soomaaliya ka joogay iyadoo meel maaragtay madaxdooda meel isugu timid, kuma aysan jirin Etoobiyaan, kuma jirin. Marka ceeb uu meesha kala tegay ninka waxaa waaye Janawari 1-deeda haddii la gaaran ilama aha inuu Soomaaliya sii joogi karo. Hadduu sii joogo Horta marka ugu horeysa ayaga iyo waxaa isku dhacaya baalkii, maxaa ay sheegeen, nimankii la dhihi jiray Masaari, oo rabtaba inay nimankan ay ka qabsato waddanka dhanba xataa oo ku daynayna anaga runtii, sababtoo ah biyihii ka xirteen. Biyaha waxaa waaye waa nolosha runtii. Biyaha haddii mar laga cuno qabateeyo, wax kugu dhiman ma leh. Marka nimankaasna kolley maaragta saasay maaragta muxuu ii sheeg ay ugu cil qabaan. Marka waxaa waaye ayagaan ba anagu ku dayna, anagu aadi maynaba. Xuduudda ayada la geynaa waa dhammaatay. Waxaa meesha inta hadda joogtana ka xaqaaleeya waa dhamaa, horey u soconaya. Marka damaca Axmed Madoobe saasuu halkaas ku dhumay. Axmed Madoobe horta haddii lasoo qabto oo dowladda federaalku ay ku guuleysato inay soo qabato, waxa waaye nin Deni la yidhaha horta xaar uu isku daynaya, xaar fatatatata, sababtoo ah Axmed Madoobe waaba nin dagaalamayo, dagaal u diyaar u aho, ciidan meel dhigta, laakiin waxa waaye Deni ciidanna meel uma joogo. Waxa weye ciddaasuna waaba cararaanba ayagu sidoodaba. Mar alla markii ayaga maaragtay ii sheegeen dagaalba hadday maqlaan, dhagaha hadday maqlaan iska dhaaf, haddii aragga iska dhaaf, hadday maqlaan xataa waa cararayan. Waxaa ogaa maalinta hadda uu meeshan uu dadka ciidan ku dalbaday Deni Dibro in maaragtay ay ka maqleen YouTube-ka dagaalaa dhacaya dadkii oo ayagoon hubsan ay magaalada ka qaxeen, magaalada Garowe. Marka waxa dadku dad dagaalama ma waa af xun yihiin. Waa dowladda Soomaaliya inay mar walba ridaan ay maaragtay ay muxuu ahaa ay ku talagalaan, laakiin waxa waaye dad maaragtay dad dagaalama maaha. Marka asaga tunkaa lagu soo dhagaabo, tun weyne jareerka kaas Majeerteen xataa maa umalaynaa. Marka waxa waaye intaasaan maanta usoo galay. Kolley haddaa ka hesha videohan, like, share, subscribe, commentiga ya intaas noogu dadaala. Sidaas iyo nabadgelyo iyo nool kulan.